Qodobada ugu waaweyn wararka dunida oo kooban waxaa ka mid ah: Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Xasan Cumar ayaa warbaahinta u sheegay in roobabkii ka da'ay Muqdisho habeenkii xalay ahaa ilaa iyo saaki ay sababeen dhimashada toddoba qof oo laba ka mid ah ay yihiin dumar, burburka sagaal guri, biyaha oo ay galeen guryaha ku dhowaad 200 oo qoys iyo burbur lix waddo oo muhiim ah. Urur goboleedka IGAD iyo Midowga Afrika ayaa adkeeyay iskaashiga ka dhexeeya ee ku aaddan horumarinta beeraha Afrika, iyagoo si gaar ah diiradda u saaray hirgelinta barnaamijka horumarinta beeraha ee Afrika. Hay'adda Education Cannot Wait, oo ah sanduuqa caalamiga ah ee waxbarashada xaaladaha degdega ah iyo dhibaatooyinka daba dheeraada, ayaa ku dhawaaqay deeq lacageed oo gaaraysa 17.1 milyan oo dollar si waxbarasho tayo leh loogu fidiyo in ka badan 43,000 oo carruur ah oo Soomaaliyeed, kuwaas oo ay saameeyeen dagaallo, abaaro iyo barakac. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro ayaa ku dhawaaqay aasaaska sanduuqa daryeelka agoonta. Madaxweynaha Somaliland oo daahfuray maalinta iskaashiga shacabka Somaliland ayaa sheegay in tallaabadan ay tahay mid lagu xoojinayo mas'uuliyadda Somaliland ee daryeelka carruurta agoonta ah. Wasiirka arrimaha dibadda Bakistan Ishaq Dar ayaa sheegay in Bakistan iyo Hindiya ay ku heshiiyeen xabad joojin degdeg ah. Wasiirka ayaa tilmaamay in Bakistan ay mar walba ku dadaaleyso nabadda iyo amniga.